Xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamanka Puntland ayaa goordhaweyta ansixiyey wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka Puntland. Qodobo ka mid ah, waa ilaa 11 qodob oo dastuurka ka mid ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qodobka 44aad oo sheegaya in madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba lagu soo doorto qof iyo cod, halka markii hore xildhibaanada ay soo xuli jireen odayaasha dhaqanka, kadibna ay dooran jireen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka 46aad ayaa sidoo kale wax laga bedelay oo iyadoo laga dhigay in xisbi ururadii siyaasadeed ee ka qayb galay doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland ka dhacay ay dhammaantood noqdaan xisbiyo, halka markii hore uu ahaa in Puntland ay yeelanayso saddex xisbi oo keliya. Waxaa xusid mudan sidoo kale in wax laga bedelay qodobka toddobaad ee gobolada Puntland, isla markaana lagu soo daray gobol la aasaasay oo la ansixiyey. Qodobka 56aad ayaa isna wax laga bedelay oo ahaa hanaanka isxukunka dowladda oo laga dhigay hanaan isxukun dadweyne laga dhigay. Qodobka 57aad ayaa dowladda qaybaheeda ayaa isna maxkamadda sare ereyga waxaa loo bedelay garsoor. Dowladduna waxay ka kooban tahay fulin, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Qodobka 64aad ayaa isna wax laga bedelay oo xasaanadsiinta maxkamadda sare, hanti dhowrka iyo bangiga. Waxaa qodobka 113 ayaa isna wax laga bedelay oo ahaa xisbiyada qaabka ay ku imanayaan guddiga doorashooyinka. Aan dhehe, guddiga doorashooyinku waxay noqonayaan hadda xisbi kasta inuu soo magacaabo hal xubin, madaxweynuhu uu soo magacaabo saddex xubnood, golaha wakiiladuna ay magacaabayaan saddex xubnood, taasi oo hadda sagaalka urur Puntland leedahay tirada ka dhigaysa ilaa iyo 15. Waxaa xusid mudan ansixinta wax ka beddelka baarlamanka ee dastuurka Puntland ee baarlamanku ay maanta sameeyeen waxay imanaysaa iyadoo muddo bila hadda khilaaf ka taagnaa wax ka beddelka dastuurka, kadib 20kii bishii hore markii baarlamanku ay fureen, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan mucaaradka iyo ciidanka dowladda. Laakiinse muddada bisha waan socotay wadeen isimada Puntland, gaar ahaan isimada kale ah Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Bashiir, Islaan Cabdulle, Suldaan Saciid Maxamed Garaase iyo isimo kale ayaa dhinacyada si weyn isugu soo dhaweeyey, iyadoo waanwaantana ay tan iyo xalayba socotay, islamarkaasna dhinacyada la isugu soo dhaweynayey. Dastuurka hadda waxbaa laga bedelay, goluhuna wuu ansixiyey. Waxa sida weyn isha loogu hayo waa sida loo fulin doono, iyadoo doorasho qof iyo coda ay golaha deegaanka 30 degmo ka dhacda ayna dhiban yihiin saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal oo ah caasimadda Garowe, degmada Dangorayo iyo degmada Godob Jiiraan, iyo dadweynaha si weyn isha ugu eegaya 8da January oo ah marka ay tahay in la doorto madaxweynaha Puntland. Laakiinse ila ka tirsan ilo xogagaala waxay inoo xaqiijiyeen in isu soo dhawaanshaha dhinacyada ay keeneen kadib markii dowladdu sheegtay in aysan doorashada waqtigeedii dhaafayn, laakiinse lagu aadayo qof iyo cod. Waxaa la arki doonaa sida ay uga falceliyaan dhinacyada mucaaradku iyo dhinacyada kaleba.